Dagaal beeleed xooggan oo aan waxba la isku reeban ayaa saaka waxa uu ka bilowday duleedka deegaanka Jabsiile ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud, iyada oona deegaanka dagaalkani uu ka dhacay la yidhaahdo Ballihiile, waxaana u dhexeeya Xeraale iyo Caabudwaaq. Halkaas maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inay isku horfadhiyeen labada maleeshiya beeleed ee saaka dagaalamaya. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa waxa ay inoo sheegeen in dagaalku uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana ay maqlayaan daryanka hubka culus oo ay isku weydaarsadeen dagaalkan. Waxaana la sheegay in dagaalku uu ku bilowday rasaas goosgoos ah oo ahayd midda culus iyo midda fudud. Waxaa sidoo kale dadka deegaanku ay inoo xaqiijiyeen in hubka culus ee hoobiyaasha ah iyo sidoo kale hubka fududba dagaalka la isku adeegsaday. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay, walow aan si rasmi ah haatan loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaal beeleedkan saaka ka bilowday duleedka deegaanka Jabsiile ee gobolka Galgaduud. Dagaal beeleedkan ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyeyba saansaantiisu ay ka taagnayd deegaanadaasi u dhexeeya Xeraale iyo Caabudwaaq. Si rasmi ah ayuuna saaka u bilowday dagaalka maleeshiya beeleedkani u dhexeeya. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa kusoo laalaabanayay dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleed halkaasi wada degaa. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax tallaaba oo qaaday maamulka Galmudug oo lagu joojinayo dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada oo kusoo laalaabta inta badan deegaanada dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana maamulka Galmudug lagu eedeeyey in uu ku fashilmay inuu joojiyo dagaaladan. Waxaa dagaalkan uu kusoo beegmayaa xilli muddo ka hor la dhigay ilaa iyo dagaalo markaasi ay galeen qabaa'ilo heshiisyo loogu dhigayey magaalada Dhuusamareeb, iyadoo oona aysan jirin qaarkood ilaa iyo haatan wax xala oo laga gaaray.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.